Ninkii ragga ahay shahwadii u kaydino haddii uu safar deg dega ku jiro ama haddii uusan shahwada si caadiya usoo saari karin, inta xaniinta laga soo qaado shahwadiisii loo kaydiyo.
Marwa Fertility inay ahaato xaruntii ugu horreysay ee bacriminta IVF ee dalkeenna keentay inay ahaatana.
Xarunta Marwa Fertility Center ayaa qabatay xuska maalinta bacriminta adduunka ee loo yaqaano World IVF Day, taasi oo ku beegan 25-ka Juulaay. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee Marwa Fertility Center, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka guud ee xarunta Marwa Fertility Center, xirfadlayaal caafimaad, culamaa udiin, dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada. Qaar ka mid ah bukaanada xarunta Marwa Fertility Center ee kala tacaashay xaaladda dhalmo la-aanta ee adeegan IVF oo ka caawiyay inay caruur helaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xuska maalintan ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay teknolojiyadda IVF ee lagu caawinayo qoysaska aan sida dabiiciga u heli karin caruur, iyadoo oo xarunta Marwa Fertility ay ka mid tahay xarumaha ugu horeeya ee adeegan casriga ah si tayo leh oo ugu hirgeliyey gudaha Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada daahfuray islamarkaana kusoo dhaweeyey bulshada Doctor Cabdilatiif oo ka mid ah maamulka sare ee Marwa Fertility.
Marka aad baan idinku soo dhaweynaya maalintan, maxaa la dhahaa, World IVF Day oo tahay 25, waa maalintii ugu hor, waa sanadkii ugu horreeyay 1978 oo lagu guulaysto cunugii ugu horreeyay oo IVF ku dhasha. Marka martida sharafta leh iyo dhakhtarada ka soo qayb galay munaasabadan maanta ah, aad baan idinku soo dhaweynayaa. Waqtiga inoogu gaaban, marka aniguna hadalkii baan gaabinaya, insha Allah.
Dhinaca kale waxaa iyagana goobta ka hadlay islamarkaana bogaadiyey xuska maalinkan iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed mas-uuliyiintii iyo dhalinyaradii kasoo qayb galay munaasabadda.
Howshiisaa u bilownay maanta sidoo kale waxaa waa inaan xusno mas-uuliyadda na saaran as Marwa Fertility, inay mas-uuliyad aada u weyn tahay, oona markastaba dadaalayno inay keli adeegan ahaanin adeeg caafimaad keli oo noqoto adeeg xawaaye safar la istaagno bukaanka, bani aadamnimo iyo howl u kar, inaa adeega markasta horumar gaarno si u buuxino baahida bulshadeena ka jirto. Saas darteeda meeshaan waxaan rabaa inaa dhammaan inta baahda caafimaadka intana kasoo qayb gashay inaa ugu mahad celino ay maashiina.
Every day we are facing more and more problems getting pregnant for several factors. The fact is that we are having more problems by getting pregnant. So institutions like this with high standard, very serious and solid companies doing IVF, like Marwa Fertility.
Waa uga mahadcelinaynaa, waana soo dhawaynaynaa runtii. Haddii marka mucaalajada ama daawadu aysan dhabaheedii ka leexan, waa arrin aada u fiican, waana runtii shaqo qurux badan oo waddankan ka maqnay. Waddankan Soomaaliyana qof walbaahi doorka markaas uu ka qaadan karo inuu ka qaato waa dadaal runtii ay samaynayaan dhallinyaradeenna iyo guud ahaan bulshadeenna Soomaaliyeed ee wax soo bartay.
Bacrimintu waa la ammaanay, dadkii halkan soo istaaga badankood waa ammaaneen, waana fursad usoo kordhay ama ka baaqsi looga baaqsado burburka qoyska inuu mar walba soo laalaabto. Waa bogaadinaynaa Marwa Fertility inay ahaato xaruntii ugu horreysay ee bacriminta IVF ee dalkeenna keentay inay ahaatana waa ugu mahad celinaynaa.
Marwa Fertility waxaan leeyahay, marka ugu horeysa geesinimo aada u bareerteen aadna ka miro dhaliseen, dadaalkiinana sii wada. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa maalintan quruxda badan oo rajada qoyska ah.
Runtii markii barnaamijkan meeshaan la keenay oo la furayay ayaan kasoo qayb galay xaflad saan oo kale ah. Marka Facebooka waxaa igu arkay marka nin aan darisnahay, wuxuu yidhi, "Niyo, waxaan run miya mase been waayo?" Markaasaa yidhi, "Niyo, waxaan run waayo, 10 sanana ma aysan dhalin asagii naagtiisa." Xaqiiqatan isbitaalkuu yimid, Ilaahayna waa ogolaaday, isbitaalkana uu suura geliyey. Ninkii wuxuu igu yimid guriga, wuxuu rabaa marka farxadda aada uga badatay, uura u yeelatay gabadhii, $100 oo baqshad soo geliya, wuxuu rabaa inuu hadiya iga dhigo $1000 waa lacagta. Marka 100 u malaya, marka waa faraxsan yahay. Ani marka nin Soomaaliya $1000 ku siina maskaxdayda ma gelin. Oo ii yimid, warqadii baqshadii ii dhiibay, wuxuu yidhi, "Aada ugu faraxsanahay, waa ducaysan tahay, isbitaalka ii tilmaamtay, waxaa idaacadda ka sheegaysana run waaye, gabadhii uura ii leedahay, hadiyaddan marka u qaada lacagtan $100-ka." 100 u malaya marka isaga. Marka $100 afka yidhi, baqshadii markaa fiirina $1000 waaye. Sagaalkii boqol aan u celi, waxaa yidhi, boqolkii waatana waa reebana, sagaalkaan reebo. Marka isbitaalka ummadda Soomaaliya dhan u duceysay horta.
Xaqiiqatan 47 sano ka hor eed markii ugu horreeyo la sameeyey barnaamijkan.
Marwa waxaan leenahay 100% ayaan garabkiina taagannahay, raalliya idinka nahay. Dadka imaanaya oo dhakhaatiirta booqanayaan qayb ka noqon doonaa, saaxiibadeenna waa keeni doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Isbitaalka Marwa Fertility Centerne aan u ducayno hawsha weyn oo ummadda u haayo, waana la garab taaganaha runtii hambalyada iyo ducada iyo bogaadinta.
Isbitaalka Marwo oo Soomaaliya soo gaarsiiyey in awlaadda la baxrimiyo. Waxaan leeyahay Marwo, shaqo aada u weyn oo loo baahnay oo qof walba aysan ku dhiiri karin ayaa qabateen. Waxaad u bareerteen khatar aada u halis ah. Soomaalida inta badan lagama dhadhacsiin karo waxyaabaha oo saan halista u ahaa Soomaaliya gudaha waddanka gudihiisa lagu samayn karaa.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadda maamulka xarunta Marwa Fertility Center, Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, isagoo oo marti sharafta uga mahad celiyey kasoo qaybgalkooda, wuxuuna sidoo kale ka hadlay muhiimadda uu IVF ka u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Adeega bacriminta waxaan bilownay muddo ka hor, dadkiina waa ka aflaxeen, alxamdulilaahi. IVF bisna ma samayno. Adeegyada aan samayno waxaa ka mid ah inaan support garayno sperm storage, oo qofkii aan u samayno ugxaantii inaan u kaydino ama ninkii ragga ahay shahwadii u kaydino haddii uu safar deg dega ku jiro ama haddii uusan shahwada si caadiya usoo saari karin, inta xaniinta laga soo qaado shahwadiisii loo kaydiyo, haddana 6 bilood ama 7 ama gabadhii markay hal sano ay dhasho oo cunuga ay soo nuujiso, cunugeeda labaad loogu beero iyadoo aan qoyskii mar kale qaliin lagu samayn aabbihii, balaynkuna sidaas wax loo kaydiyana ou yahay, deg degiina looga baaqsaday. Waxaa kaloo iyadana jirta adeegyo kaloo badan oo aan samayno, sida adeegyada fudud oo bacriminta IUI-ga, in dadkii daawooyin loo balayn gareeyo. Marka waxaan leenahay si guud Marwa Fertility Center waa xalka dhalmo la'aanta guud. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan sidaan oo kale iyo si lamida mar kastaba aan usoo bandhigno guulaheenna. Dhammaanna bulshada waxaan leenahay aada iyo aada u mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.